Mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan iyo barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waa barnaamij duhurnimada labada saacadda Bariga Afrika maalin walba si toosa aad uga daawataan RTN, dabadeedna aynu dib ugu soo celinno galbihii iyo habeenimada si dadka u dhaafay ay kaga bogtaan. Qaybtii hore waxaynu ku eegayna gobolka Banaadir, markana garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa horey u haystay oo u deganaa ciidanka AMISOM, iyadoo ay ka horreeyeen ciidanka Etoobiya oo markii ugu horreysay degay garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ku yaala. Garoonkaasi waxaa ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn ee cayaaraha adduunka wadamada ka yimid lagu qaban jiray waqtigii barismaadkii. Waxuu ahaa garoon caalami oo u dhisnaa qaabkii garoomada caalamku ay u dhisnaayeen. Waxay la jooga oo ay la falanqeyn doona wariyahayaga xagga ciyaaraha ama isboortiga, Ibraahim Geedo Cawaale. Ibraahim, garoonka Muqdisho xiiso badan ayuu dad badan ugu fadhiya. Dabcan hadda waxaa la isticmaalaa Banaadir iyo garoonkii kale jaamacadda. Markaan dib u laabano marka, taariikhiyan garoonka goormee ugu dambeysay in lagu ciyaaro? Waxay ka tabayaan dadka ciyaaraha ciyaari jiray ee waqtigii barismaadkii, kuwa hadda joogaba?
Waa mahadsanta Cabdirasaaq. Garoonkan waa ka macno badan yahay marka la fiiriyo labada garoon kale hadda kubadda cagta lagu ciyaaro, gaar ahaan Conis oo hadda Banaadir Stadium loo yaqaan iyo kan jaamacadda hadda dhow la dhisay. Stadium Muqdisho waa tuulada sportiga la yihahdaa, garoonka weyn ee kubadda cagta ku yaalo international ah levelkiisa. Waxaa ku yaala garoomada kala duwan oo dhan qeybaha sportiga, gaar ahaan basketballka ku yaala ama koleyga, tenniska ku yaala, salaxiyaa ku yaala, futsalkii, dabaashiyaa ku taala, orodkiyaa ku yaala, baakinkii, garoomo yaryar oo cayaalka xaafadda ay ku ciyaaraan. Marka waa xaafad dhan oo tuulo dhan deegaan ahaan. Marka aad fiiriso hadda afarta laami inuu haystaa suurtagal. Laamiga warshadaha dhinac ka saaran yahay, laamigii kale General Daawud dhinac ka saaran yahay, Kii 30-ka dhinac ka saaran yahay, jidkan yarka oo isku xiray Ifka Xalan iyo Calakamiinna waa uu saaran yahay.
Kii 30-ka.
Marka waa xaafad dhan, macno badan ay sameynaysaa. 2007-dii Khamiis 29-kii March ayay galeen Itoobiyaanka oo ay qabsadeen garoonka 2007-dii, 11 sana laga joogaa.
Labada kun iyo?
Itoobiyaanka markay ka baxeen, niman Xisbi Islaam la yidhaahdaa qabsaday, Shabaabaa kasii qabsaday, meesha waxay iska noqotay xarun ciidan. August 2011-na Shabaab markay ka baxeen magaalada, AMISOM aa degeen, ilaa hadda iska deganaayeen. Marka waxaa moodaa in laga gaabiyey in mar hore laga saaray ahayd, maadaama August 2011 wixii ka dambeeyey magaalada furan dagaal kama jirin. Dagaal markuu jiro waa istaraatiiji meesha ay ku taallo, isbartiibada qaabkay u dhisan tahay oo shub ay tahay, marka ciidan kasta inay qabsadaan way ku muhiimanayaan. Laakiin dagaal hadduu dhamaado, Shabaab 6-dii Agost ay ka baxeen waddanka, wixii ka dambeeyey dowladda iyo gobolka maamulka ee laga rabay in cadaadis badan ay saraan, gaar ahaan mas-uuliyiinta kubadda cagta iyo isboortiga oo dhan. Goos nimnilada maamul isboortiga Soomaaliya waxaa rabay mar hore in laga saara, sababtoo ah kaalin weyn oo bulshada ugu fadhiyaa bilicda marka la fiiriyo iyo dhallinyaradaba madadaalintooda. Anaga waxaa xasuusanaa tii burburka kadib dabcan anaga kusoo kornay 95, wixii ka dambeeyey ilaa 2007, 1990 ilaa 2007, meesha Xamar ugu camirnay ahayd Istaad Muqdisho. Galab kasta waxaa laga yaabaa in 30 garoon oo kala duwan oo ku yaalla, oo garoon xaafadeed ah oo garoonka weyn aan ku jirin, oo baakinkii uu ku jiro, salaax futsalkii, garoomada yaryarka oo dhoobada loo yaqaan, in 30 garoon oo kala duwan dhalinyaro le ay ku ciyaaraysa oo quruxda ka muuqatay, nabadda ka muuqatay. Xilliga aadamka markii la gaaro in cayaaraha dhan la joojinayo, muhiimadda ay lahaayeen dhalinyaradana xataa ay ka ilaalinaysay in la xagjireeyo amaba siyaabo kale loo adeegsada, xataa ay ka ilaalinaysa waxyaabahaas oo dhan. Waxaa moodaa in shaqo la gabay ahayd, laakiin garoonka hadda wuxuu ahaa meesha ugu muhiimsan ee dhalinyarada, bulshada dhalinyarada u badan tahay Xamar waxay u baahnaa inaad ahayd. Garoomadan kale waa garoon weyn oo kubad level sare leh lagu dheelo bis Banaadir iyo jaamacadda.
Markii laga soo tago burburkii ama dowladdii ay dhacday, waqtigii ka dambeeyey xilliyadii dagaaloogyaalka, magaalada caadi iska ahayd, ma lagu qaban jiray ciyaarihii tartanka naadiyada?
Ha, Serie A-da.
Gudaha waxaan ka hadlayaa.
Garoonka weyn, garoonka weyn 11 side-ka Muqdisho.
Muqdisho. Stadium Muqdisho.
Waxaa lagu qaban jiray heer koowaad horyaalka xeer kubadda cagta ku qaban jireen kooxii waaweynaa waagaas, Elman iyo Banaadir iyo Dekadaha iyo ha ugu xoog badnaadeen. Jeneraal Dauda lagu qaban jiray. Ciyaaraha kale occasionska lagu qaban jiray oo sida munaasabadaho kale waxaa lagu qaban jiray. Sidoo kale garoonka kale weyn ee basketballka, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah kubadda koleyga.
Waxaa aad wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu camiro la camiro, dumaraa ku ciyaari jireen gabdhaha 2000 wixii ka dambeeyey. Heegan ha Heegan iyo Horseed markay ciyaarayaan gabdhihii waaweynaa, Mulki Nuur Mude, Fardoors Cali Calfaali, meesha ugu camiran ay ka mid ahayd.
Garoonka Dadan.
Marka labada kubad way lahaayeen garoonkan levelka sare Serie A-da waa lagu ciyaarayay Stadium Muqdisho iyo Conis la isku bedeli jiray, iyo dhalinyaradii oo garoomo ay u ahayd oo aad dareemi kartaa meesha uu ku yaallo, min suuqa xoolaha ilaa iyo waxaa loogu imaan jiray iyo Madiino inay dhalinyarada ay ku ciyaaraan. Marka labadiiba waa la tabay dabcan heerka sare iyo heerka hoose.
Erebixintaada aad baan ogaalay, macnaha magaalo yaroo sports ayay ahayd, macnaha waxaad ahayd small city sports.
Tuulada sportiga
Macnaha markaad fiiriso xitaa dabaashii, bootintii, basketkii, tenniskii, orodadii, yah, salixii, wax walba.
futsalki xataa salaxi, futsalki salaxa xataa leh.
Waxaan soo laabanaynaa marka maamulka xagga ciyaaraha u qaabilsan xagga kore, FIFA ama ahaato mataqaana basketkii ama maxay tahay wax looga baahan yahay hadda aad is leedahay waa muhiim inay qabtaan maadaama garoonka weyn intaa la eg la baneeyay?
Waa su'aal muhiima. Waa su'aal muhiima. Soomaaliya waxyaabaha ay markii duntay ay ka dhisneed waxaa ka mid ah aqoonsiga heerka sare ee isboortiga. Adduunka waxaa ka jira urur la yidhaahdo IOC, International Olympic Committee, guddiga Olombikada caalamiga, oo ay hoos yimaadaan dhammaan hay'adaha isboortiga kala duwan. Kubadda cagta waa qeyb ka mid ah Olympicskaas ay ka mid tahay ama xiriir kubadda cagta. So Soomaaliya waxay leedahay urur la aqoonsiyo GOS la yidhahdo, guddiga Olombikada Soomaaliya la yidhahda, ama SOCNA waa loo yaqaana, Somalia Olympic Committee, oo aqoonsi ka haystaan IOC. Waxaa hoos yimaada xiriiradoo dhan. Xiriir kubadda cagta hoos yimaada oo FIFA aqoonsanta international, kii koleyga hoos yimaada oo FIBA ay aqoonsanta international, kii ciyaaraha fudud IAAF ay aqoonsan tahay. Dhammaan marka waxaa la rabay hadda waxay haystaan fursad garoonkan intaan Ethiopian gelin ka hor, xiriir kubadda cagta Soomaaliya mashruuc FIFA ay ku dhisaysa garoomada wadamada soo koraya sports ahaan ayaa jiray, oo mashruuc weyn ahaa oo la siiyey xiriir kubadda cagta in garoonkan lagu dhisay, laakiin ma suurtogelin maadaama la qabsaday. Mar dambe jaamacadda Iconisa lagu dayactiray. Weli fursad kale ay haystaan xiriir kubadda cagta haddii laga dhaadhacsiiya. Hadda FIFA lacag far badan ay ku bixisaa FIFA horumarinta kubadda cagta, FIBA oo basketballka sidoo kale, kubadda koley, niman yihahdo IAAF oo iyagana internationalka ciyaaraha fudud ah, orodada iyo Soomaaliya aad looga ciyaar, lacag badan ay ku bixeen. Kuwaasoo dhan GOS oo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha, kaashanaysa gobolka Banaadir, haddii xiriiradaas oo dhan lagu bushgareeyo in qolo walba qeybteeda ay dayactirto, haddii footballkii garoonka weynaa xiriir kubadda cagta laga rabaa, waxaa ku dhegan xarunta xisbiga oo ku taala headquarterka xiriir kubadda cagta HQ oo free ahayd ilaa waagi dowladda. Haddii la dayactirto xiriirka meesha ay degaan, banooniga halkan loo soo raro, koleygii, qolooyinka kale, tenniskii, futsalki, waxay dhan haddii qolo walba qoladooda ay dayactirto, dowladda ay gacan ka geysato, maamul gobolka uu gacan ka geysto, tuulada waxay kusoo noqon kartaa tuuladeedii hore. Shacabka dhalinyaradana waxaa laga rabaa garoomada yaryara anaga aan ku ciyaari jirnay, oo garoomada yaryara waxaa jiro bacaadiyo iyo dhinacyadiisa, baakinkii waxaa jiro, waxyaabahaas oo dhan lagu ciyaari jiray.
Oo garoonka dhinacyadiisa.
In dhalinyarada si mutadawacnimaha laga dhaadhacsiiyo gobolka laga rabaa, maamul gobolka inay dayactirtaan.
Laakiin Ibrahim, dhisidda hagaajinta garoonkaas qeybihiisa kale, macnaha ma waxaa is leedahay meel kale ayaa laga heli karaa haddii la raadiyo, mise waa dowladda ku qasban inay dhisto?
Dabcan Dowladda haddii mashaariic international ay hesho, markii hore Shiina inuu dhisaan umaleynaa, xog badan kama hayo waagii la dhisay. Haddii mashruuc weyn oo dowladda ay ku qaadanayso ama company weyn waa suurtagal. Haddii ay taas dhici karin, hadda waxaa muddaa in dowladda culaysyada kale siyaasadeed ay ka badan tahay. Waxaan ka wadaa hay'adaha sportiga maxay qabtaan? Waa la aqoonsan yahay, kulli lacag ay qaataan oo international waaye.
Yaa ka mid ah hay'adda ugu weyn oo
Guddiga Olombikada Soomaaliya ugu weyn, GOS la yidhaahdo, xiriirada hoostagoo dhan, xiriir kubadda cagta, FIFA budget ay ka helaan oo garoomo in lagu dhisaa, lagu horumariyo isboortiga, koleyga sidoo kale, ciyaaraha fudud sidoo kale. Dhammaantood haddii iskaashadaan oo lacagihii sida saxda ah loogu talagalay international ay ka codsadaan, waa la siinaya. Dabcan meeshan inay xarun military noqotaa macno sameynaysa 11 sano in xarun military isku bedelaysa tuulada isboortiga dhan, tuulada ugu weyn ee East Africa oo dhan, garoonka ugu weyn ma jiro. Hadda waa ku arkaysaa Kenya yaaya ugu weyn xogaa oo qaybo kala duwan leh. Way yareed xilligaas garoonkaas siduu u weyn yahay oo garoomo high level ay u lahaayeen ma jirto. Marka in fikirkaasi dadka inay mas'uuliyadda ka saaraan ayagaa laga rabaa, ururada isboortiga inay mas'uuliyadda saaraan in la dhiso.
Macnaha wax isla sidee bay u saameyn kartaa baa is leedahay meeshii xero military intaas sano ahayd in lagu soo celiyo, saameyn intee leeg ayay dadka wax ka bedeli kartaa in lagu soo celiyo sportigii?
Very easy. Aad u fududaha, sababtoo ah Cabdirasaaqo, tuuladaas aan waxaa aaminsanahay isboortiga, weliba gaar ahaan kubadda cagta, bulshadeena dhalinyaradana ay jeceshahay, waxay muhiim u tahay nabadda magaaladaas ka dhici kartaa, sababtoo ah annaga xilligeenni Magaalada la isdilayo, hogaami kooxadii kale haysteen, qabiil la isku dilayo, haddana Istaada Muqdisho galab kasto laba ninaa ilaalin jirtay ama saddex nin garoonka oo dhan oo lacag ka qaadan jireen ciyaalka ku ciyaaraya waxaas iyo laakiin nidaamka ka jiray waxaa laga yaabaa in intaasoo kunoo dhalinyaraa meesha ay joogto. Oo Garoonka nidaamkiisa, garoomada yarkaa lagu ciyaaraya xataa lacagay ka qaadan jireen si aan buuq looga dhicin garoonka la isugu qabsano.
Maxay ilaalin jireen marka labada? Macnaha si aan la isqabsanin oo buuq looga dhicin.
Of course nidaamkaasi saddex nin ilaalinaysa, intaasoo kun ciyaaraysa. Marka galab kasta waxaa arkaysaa dhalinyaro kobooda barooriga wataan oo meesha u socda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah xataa diinteena si xushmayaan qolooyinka kubadda ciyaarta dhalinyarada zaa'id ah. Garoon kasta ilaa Xamar ilaa hadda sida waayo Islii xataa waa ku arkaa haddii la adibo maqribka ciyaarta waa la dhameeyaa. So marka dhalinyaradaasi oo dhan waxay ka badbaadeen in la xagjireeyo waagii oo barnaamijyada ay soo baxeen. Dhalinyaradii banooniga way yartahay, dadka ciyaar banooniga ahaa oo aniga aqaano tiimkeena in ay galaan xataa tiimkaas. Marka in hadda gobolka waxaa laga rabaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in dhalinyarada loo furo garoonkaasi si ay u helaan activity ay ku mashquulaan, nashaadaadka jirka iyo waxa dhan waa u baahan yihiin.
Waxaas leedahay ugu dambeyntii, annaga soo gabaynaga waqtiga naga dhamaan, maxay uga dhigan tahay dhalinyarada isboortiga ciyaara, banooniga ciyaara, in garoonkii Muqdisho iyo qeybihiisa kala duwan ay soo laab sidiisa hore kusoo laabtay inuu shaqeeyo? Maxay uga dhigan
Farxadda maanta laga dareemayo magaalada Muqdisho annaga ma joogin, laakiin fariimaha aan helayno dhalinyarada si ay garoonka uga farxadeen, dadka si u faraxsan yihiin, micnaha uu ku fadhiyaa ka dareemi kartaa garoonkaasi. Conis iyo jaamacadda levelkooda ma dhama marka kan loo fiiriyo in garoonkaasi hadda lagu ciyaarayo football habeenkiina xataa waxaa aan ka hilmaamay waagii dowladdii hore ee jirtay garoonka ciyaaro caalami martigelin jiray, xulal caalami. Ciyaarihii caanka waxaa ka mid ah maanta badi beri jili oo aan ka qayb geli lahayn koobka juniorska Olombikada adduunka. Waxyaabo la yaab leh dabcan in habeen lagu ciyaarayo, nalalka xataa waa u samaysan yihiin waaweynka. Marka meeshaas oo sideed u camirantaa caasimadda way horumaraysaa.
tahay? Ibraahim, aad waa mahadsan tahay. Adiga xasuustaada, aniga xasuustayda meeshaas waxay ugu dambeysay waqti dheer. Mararka qaarkood daa sheega laga yaabaa inay yiraahdaa oday nin odayaa tahay.
Burburkii o dhan waa ka maqleed.
Macnaha aniga garoonkaas waxay ugu dambeysay maalintii aadka xasuusta u badan oo xataa suugaanta lagu soo qaatay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre
Xabadaha ka dhacay
xabadaha ay ka dhacayeen oo garoonka ay dad badan ku dhinteen, cayaarihii gobolada la qabanaya inta la yiri, markaa Siyaad Barre isagoo khudbaynayo ay dadku hal mar ay macnaha ku ururiyeen, dabadeedna ciidankiisa ay xabad bilaabeen.
ciyaarihii gobolada
Waxaan xasuustaa dhiig badan oo daadanaya, waxaan xasuustaa dadka la kala cararayo, baasuukeen la ridayo, maaragtay qof dhulka yaalo dhiig ka daadanaya.
sanadka ma xasuustaa?
Marka waxay ii ahayd maaragtay xanuun badan ay ahayd, inkastoo waqti fiicanna aan kubad kusoo daawaday iyo garoomada iyo mataqaanaa dadna basketka laftigooda iyo habeenadii qaarkood oo Xasan Aadan Samatar iyo ka heesi jiray qaarkood laga yaabana ku aragtay YouTube.
Dowladda xataa waxay ka anfacaysaa waxyaabaha public occasionada. Anaa waxaa xasuustaa anagu iskuule Cali Maxamed Geedi markii lagu qarxinayo waa joogna anagu iskuule. Cabdiqaasim markuu imaanaya 30,000 oo qofaa timid. Banaanbaxyada dowladda, munaasabadaha iyo xataa aaday u anfacaysaa, waa meel loogu talagalay.
Aad umahadsantahay Ibrahim.
Waa sidaas.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Geedow Cawaale oo ila eegayey sida ay dadku u dareemayaan dib u soo celinta garoonka Muqdisho ee kubadda cagta lagu ciyaaro basketka. Macna waxaan dhihi karnaa sports village, tuuladii ciyaaraha ee gobolka Banaadir uu lahaa oo aada ugu weyneed oo ahayd beri garoonkii ugu weynaa ee Africa. Dabcan garoonka waxaa muddo badan gacanta ku hayay ciidamada AMISOM, waxaana ka horreeyay ciidamada Etoobiya. Ilaa iyo 11 sano ciidamo ayaa degnaa iyo maleeshiyaad kale oo isku bedelay. Dabcan mar kale ayaa maanta waxaa dib loogu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay tegay garoonka, waxaana gebi ahaanba hadda gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu Ibraahim ila falanqeynayay sida ay muhiimka u tahay garoonkaasi iyo qeybaha uu leeyahay iyo sida uu uga qayb qaadan karo bulshada in uu lasoo nooleeyo oo meeshii militariga meel ciyaar lagu bedelo. Ibraahim, aad waa mahadsantahay.